Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan sharafeed kula qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo la iska xog wareystay xaaladaha guud dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo maraya heer gabagaba ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xildhibaanada labada aqal kula dardaarmay inay wadajir noqdaan oo ay ka shaqeeyaan danaha iyo sidoo kale horumarka deegaanada maamulka Hirshabelle.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.